Kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxaa la isku mari la'yahay dhammaan wadahadaladii ku saabsanaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo doorashada ee golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warbixinno xusaya in magaalada Garowe dhowaan ay isugu tegi doonaan golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Beesha caalamkana labada daraf ayay saaraysaa cadaadis xooggan inaysan burburin gogosha marla aragga ah ee dhowaan ay wada ogolaadeen dhinacyadu. Maxaa la fila karaa haddaba? Jenaraal Odowaa, taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo wareejiyey xilka balse fariin culus u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariintan oo u dhigneed: "Ma ahi tuug ee waxaan ahay ilaaliyaha hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya." Xilli aad loo hadal hayo asbaabaha xilka looga qaada taliyo Odowa inay qayb ka tahay iibinta dhul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen oo uu ka hor yimid isagu. Taliyaha cusub Ibraahim Sheekh waa Ibraahim Maxamuud, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo isaguna ka jawaaba fariimaha qaar. Muxuu ka yidhi arrimaha ciidanka xoogga, dagaalka argagixisada iyo doonista taliska militariga? Iyo wasiirka gaashaandhigga oo gabay ooda ka qaaday kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay hesho diyaaradaha dagaalka F-16. Muxuu u dhignaa gebigiisa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa 4ta bisha labaad ee February 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Weli waxaa la isku mari la'yahay dhammaan qodobada ku saabsan badbaadinta wadahadallada golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaana markaan wajahaya marxalad siyaasadeed oo aada u xasaasiya, taasoo loo arko mid ka mid a khilaafaadka ugu culus uguna adag soona mara ee taniya dowlad dhiskii Soomaaliya marka loo eego xilliyada doorashada. Dagaalka siyaasadda, gaar ahaan midka u dhexe madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada qaar iyo golaha madasha samata bixinta. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimaha doorashada, hanaanka dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn, waxaana awood qaybsiga dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ee guddiga doorashada u arkaan midan ku dhisnayn cadaalad. Golaha mustaqbalka hoggaankooda ayaa dhowaan isku xilqaamay inay dhammaan soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan ee shirka iyo gogoshow dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaasi ma suuro gelin oo taariikhihii iyo sidoo kale dhacdooyinkii cuslaa ayaa dhacay ku saabsanaa in dib loo celiyo dhammaan. Dowladda dhexe Soomaaliya qoraal wejiyo badan ayay shalay soo saartay oo meelna looga xusay inay ka xun tahay wixii dhacay ee laguna xusina cidda markaasi geysatay. Xiisadan ayaa sii korortay oo haatan gaartay heer laga cabsi qabo in ay wiiqdo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Garowe iyo Kismaayo, oo horey u muujiyey walaac ku saabsan habraacida siyaasadda ee hadda socda. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya inay jirto suurtagalnimo in magaalada Garowe lagu qabto kulan abashir ballaaran oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha golaha mustaqbalka iyo dhinacyo kaloo mucaarad ah, kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadda ee dalka. Guddiyada labada daraf ayaana weli kulan yeelan, laakiin guddiyada golaha mustaqbalka ayaa yeesha kulamo gaargaar ah, waxaana kulamadaas ay ku sheegeen inay kaliya jawaabta ka sugayaan labada madaxweyne goboleed. Dabcan madasha samata bixinta Muqdisho ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadallada. Kulamada la filayo haddii ay qabsoomaan waxaa loo arkaa mid xambaarsan fariin culus oo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana muujinaysa in khilaafka ka jira uusan ahayn mid markaasi ku eg hadallo siyaasadeed oo kaliya, balse uu galay marxalad abaabul iyo sidoo kale isgarbina. Taageerayaasha madaxweyne Xasan ayaa dhankooda ku doodaya in mucaaradku ay markaasi ka hor istaageen horumarka la taabo karo ee dalka uu ku tallaabsaday, isla markaana ay danahooda siyaasadeed ka hormarinayaan masaaliixda guud ee ummadda Soomaaliyeed, siday qabaan taageerayaasha madaxweynaha jamhuuriyadda.
Beesha caalamka iyo danayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa labada daraf saaraya cadaadis xooggan, iyagoo ka digaya in khilaafkan uu sii fido, saameyn taban iyo mid toganna uu ku yeesho amniga dalka, dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrimaha doorashada, dastuurka iyo dagaalka siyaasadda ayaa u muuqanaya kuwa markaasi buddigowa khilaafaadka gudaha. Dagaalka siyaasadeed ee cirka isku shareeray waa imtixaan adag oo ah hoggaanka dalka iyo mucaaradka, wuxuuna muujinayaa baahida loo qabo wadahadal qaran oo dhaba si looga fogaado kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh, looguna jiheeyo xasiloonida heshiis waara dan mustaqbalka Soomaaliya. Dad badan ayaa qabay in laga maarmi karo dhacdooyinka qaar, laakiin dhinacyada gudaha khilaafaadka ka dhexeeya ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay filashada la qaba hadda. Taas ayaana tallaabooyinka qaar oo isha lagu hayo natiijooyinkoodu halkay ku dhammaan doonaan. Wararkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaan eegaynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa maanta warbaahinta la wadaagay fariin doorxula, taasoo macnaheedu ahaa: waxaan ilaaliyey hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasi daraaddeed anigu ma ahi yacni shaksi ku takrifalay. Intaan faahfaahintaasi eegin, waxaa suuqa ku jira war sheegaya in sababaha xilka looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ay qayb ka tahay arrimaha dhulka danta guud iyo sidoo kale ee ku takrifalka ee meelaha qaar oo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso filashada la qaba hadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si xooggan loogu eedeynayaa inay ku takrifashay arrimaha dhulka ee markaasi hadday tahay dhulka ciidamada, dhulka shacabka, dhulka kale dowladda si guud ahaanba. Odowaa oo xilka wareejiyey maanta, xilkana ku wareejiyey Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa muuqaalkan cajiibka la wadaaga warbaahinta.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo taarget gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay.
Wakhtigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personneelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Kaas waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilka laga qaado taliyo hore weeyaan ee Odowaa Yuusuf Raage, oo fariintaasi la wadaagay warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadkii ku sugnaa munaasabadda xil wareejinta. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee sarreeye guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isaguna ballanqaadyo kala duwan ka sameeyey goobtii xilka kula wareegay: ballanqaadka dagaalka dhagarqabayaasha nabadiidka ah, ballanqaadka u cadaalad faladda ciidamada, wada shaqaynta saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah. Ibraahim ayaa isaguna muuqaalkan la wadaagay warbaahinta.
Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inay ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Muuqaalkaasina waa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo isaguna warbaahinta markaasi ka akhriyey ee fariintaas uu ka sheegay inay tahay in waajibaadkiisa uusan hilmaami doonin guud ahaanba. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in Diyaaradaha ciidanka Turkiga ee uu ku wareejiyey Soomaaliya ay yihiin kuwo ay ku howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa diyaaradaha F-16, oo ah diyaaradaha markaasi uga awoodda badan marka la eego diyaaradaha dunida ee jiilalkii ugu kala dambeeyey ee la soo saaray. Muuqaalkan ayuu la wadaagay Axmed Macalin Fiqi warbaahinta.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guurnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoosu dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tegay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowto meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn.
Kaasina oo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay gudaha markaasi wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku wareejinayay xilka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daqiiqada kadibna waxaan eegi doonaa warbixino muhiima oo hadday gacanta ku hayaan farsamo yaqaanida. Soo dhawaada.